Ninkani isaga ah da-diisa waxaa lagu sheegay dhowr iyo 40 sano jir ayaa lagu sheegay. Saa ujeedaan, wuxuu kasoo jeedaa qabiil kamid a qabiilada South Africa kuwooda ugu hantida badan oo kasoo jeedaa. Marka Soomaalida cabsida iyo walwalka ay qabaan waxay tahay in ninkani la sii daayo, isla markaasina la maxkamaday waayo, maadaama haatan ay ujeedaan qaabka loo xiray, gaari raaxo iska saaran yahay, umaba eka qof maxbuus ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Zaki Honest Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo kamid noqo kumanaanka qof ee lagu xiran. Si codsiya markaa subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan. Marka si walba waa daawanaysaa muuqaalka, si codsiya like saar. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kaleeto iyo muuqaal kale. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta muuqaalkeena waa mid xasaasi ah oo aad iyo aad u culus, isla markaasina aanan ahayn muuqaaladii qosolka iyo farxadda ku dhehnaa. Haddaba waxaa ka hadli doonaa South Africa waxa ka socdo oo ah wax aan laga aamusi karin, isla markaasina qofka bini-aadanka uusan indhaha ka qabsan karin. Haddaba 48 saac lasoo dhaafay keliya South Africa waxaa lagu dilay afar wiil oo dhalinyaro ah, sidaas sawirkooda halkaan aad ka aragtaan. Inkastoo afartooda hal kamida aan hore usoo sheegnay oo barnaamij hore ah kusoo qaatay, balse saddexdan ayaa ka dambeysay oo 48 saac lasoo dhaafay ayagana halkaasi lagu cunay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanoo kale lagama aamusi karo. Anagoo ujeedno walaalaheen dhib haysto, inaan ka aamusno oo wax kale aan soo duubno oo aan heese isku mamadaalino oo reaction beena isku mamadaalino waa awoodnay, balse waa doqonnimo in walaalaheen qeyb kamid a jirkeena kamid ah oo magaalo kale ku dhaqan inaan ka aamusno. Haddaba shalay keliya ayaa la dilay afartooda, saa ujeedaan. Mid kamid a waan soo gudbinay, kaas wuxuu ka horeeyay saacado kadib. Saddexdan ayaa 3 saac gudahood dhammaantoodba lagu dilay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Haddaba warka ugu farxadda badan ayaa waxay tahay in lasoo qabtay ninkii burcadbadeedkaas madaxda uu ahaa oo hogaamin jiray oo lagu magacaabo Alex James. Halkani ayuu yaalaa sawirkiisa, ujeedaan. Haddaba ninkaasi oo ah madow, isla markaasina burcadka hogaamiye uu ahaa ama leader saa u taqaanin ayuu u ahaa tan iyo 2013-kii ilaa iyo haatan ayuu hogaamin jiray. Waxaana la sheegay ninkani in uu gacantiisa ku dilay ugu yaraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya 100 qof, isla markaasina hantidooda oo dhacay. Micnaha isagaa hogaamiye u ahaan jiray kuwa dadka dilo, dadka dhaco, burcadka. Marka shalay markii dhalinyaradan la laayay, ciidanka booliiska South Africa waxay sameeyeen howlgallay sameeyeen, isagoo dukaan Soomaali dhici rabo, isla markaasna afartaas soo cunay, kuwo kale usii jeedo ayaa Ilaahay fashilay oo booliiska gacanta ku dhigan. Sawirkiisa halkan ayay ka aragtaan. Horta taasna waa guul, balse hal ninoo xumuumadow lasoo qabtay. Wiilasheena Soomaaliyeed sharaftii karaamada leh kuma iloobi karno. Waqti fiican oo ay shaqaysanayeen ayay ku jireen, cidna maysan dhibeynin, naftooda ayay u shaqaysanayeen. Dukaankooda lagu soo galay, kadibna waa la dilay, waa la dhacay. Haddaba ninkani isaga ah da-diisa waxaa lagu sheegay dhowr iyo 40 sano jir ayaa lagu sheegay. Saa ujeedaan, wuxuu kasoo jeedaa qabiil kamid a qabiilada South Africa kuwooda ugu hantida badan oo kasoo jeedaa. Marka Soomaalida cabsida iyo walwalka ay qabaan waxay tahay in ninkani la sii daayo, isla markaasina la maxkamaday waayo, maadaama haatan ay ujeedaan qaabka loo xiray, gaari raaxo iska saaran yahay, umaba eka qof maxbuus ah oo dambiile ah. Gacmihii ma jeebeysano, gaarigii ciidanka lagu yaqaanay ma saarno, gaari raaxa ayuuba saaran yahay. Marka Soomaalida taas ayaa shaki gelisay. Soomaalidana waxay aaminsan yihiin amba cadaaladda South Africa kuma qabaan wax kalsooni ah, maadaama ninkan qabiilka uu kasoo jeedo South Africa ay ku leeyihiin awood aad iyo aad u weyn, isla markaasina ay yihiin qabiilka koowaad markii South Africa laga hadlo awood qaybsiga iyo weliba lacagta, qabiilka koowaad ee ugu lacagta badan uguna tirada badan. Haddaba magacyada wiilashan inkastoo aanan helin, balse haatan la joogo dhammaantood waa marxuumiin naga baxay, isla markaasina dukaamankooda ayaa lagu soo galay ayagoona cidna dhibaateen, cidna dilin, wax dhibana maysan geysan, just ayagoo shaqeysanaya ayaa loo soo galay. Haddaba shalay oo ku beegneed maalin Sabti ah, banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen South Africa ay sameynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed, because waa laga naxay markii la arkay 48 saacadood keliya gudahood markii lagu dilay afar dhalinyaro ah oo dhammaantoodba dhalinyaro da-dooda udhexeyso 28 up to 20 years, dhammaantoodba hadaysan ka weynin ee udhexeyso. Markii la dilay kadib ayaa dadka waxay sameeyeen banaanbax baroodiiq ah, iyagoo dowladda ku banaanbaxay. Banaanbaxa markii la sameeyey kadib ayaa la sameeyey howlgal. Kadib ninkan stupidka ah ee aada aragtaan ee hogaaminayay qolyahaas burcadka ah ee dadka dhaco Ayaa lasoo qabtay. Horta waa guul taas, laakiin su-aasha waxay tahay, ninkan talow ma la maxkamadee doonaa, maadaama kuwa horey oo South Africa saas wax u dilay lasii daayay? South Africa inta badan burcadka Soomaalida disho markii la qabto, maxkamad lama saaro, waa lasii daayaa. 2 maalin xabsi lagu hayaa, waa lasii daayaa. Taas waxa uu leeyahay waxay tahay, haddii oo maxkamad la saari lahaa, la xanuujin lahaa, I'm sure, waxaan hubaa inaysan dhici lahayn burcad wax dhacdo ama burcad wax dhibaateyso, lama arki lahayn. Marka taas ayaa u sabab ah in maalin walba ay dadkeena laayaan, dhalinyaradeena laayaan, dumarkeena laayaan, hantida dhacaan. Marka South Africa waa meesha ugu badan kada Soomaalida ay ku dhiban yihiin. Waa jiraan Soomaali hub soo gatay oo bistoolado soo gatay oo dukaaminkooda dhigteen, waa sharciyeysan karaa, balse inta badan Soomaalida ma wada haystaan. Dhalinyarada ha haatan Soomaaliya ka yimaada oo magaalada ku cusub, magaalada ma fahansano, dukaan iska furanayaan, waa loo soo galaa, bagbagaa la siinaa, wixii hanti ah oo meeshaas yaalaa laga qaadana. That is a big problem, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha u naxariisto. Markada marxuumiintan sawirkooda halkaan aa ka aragtaan dhammaantood today, maanta waa marxuumin. Duca keliya ay kaaga baahan yihiin, shalay iyo wax ma taro, balse haatan iyo taxadir ayaa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa rajeynaya inay isdifaacaan. Hub soo gata, dukaaminkiina dhigta, soo sharciyeysta, waa la sharciyeysan karaa. Kii idinkugu soo gala markaad xaqa u leeyihiin inaad madaxa ku dhufatiin. Marka walaalaheen, Ilaahay ha u naxariisto. Shalay banaanbaxa ka dhacay, ninkii dulliga ahaa ee amarka bixin jiray oo lee jiray Soomaalida ee burcadka hogaaminayo, isagana gacanta lagu hayo. Waxaan rajeynaynaa in xanuun lamid a xanuunka ay mareen wiilashaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah in isagana uu maro. Anigana every time halkan ayaa u fadhiyaa inaan soo tabiyo wixii warar ah ay kusoo kordho Soomaalida halkaasi ku sugan, because walaalaheen kama aamusi karno, waa inaan dhibka la wadaagnaa. Maadaama aan ku caawin karin wax awood ah, waxaan ku caawin doonaa afkeena, oo wixii halkaas ka dhaco halkan ayaa kusoo gudbi doonaa. South Africa wixii ka dhaco maaha keliya in haddii anaga aan raaxo haysano oo wadamada aan joogno ee nabad ay yihiin, dad kale oo Soomaaliyeed aa jiraan oo aan nabad haysanin oo dhulkii ku nool yihiin lagu dhacayo, ayagoo dalkooda kasoo cararay ayaa dan dalkii ay hadda joogaan ee qurbaha ah, qurbaha qaarkood waaye, ayay ku dhibaateysan yihiin oo lacag laga dhacaa, la dilaa, la beegsanaa. Marka wax aan ka aamusi karno waxaasoo kale maaha. Walaalaheen every time dhibka iyo dhibaatada waa la wadaagaynaa intaan nool lahaan, insha Allah. Waxaana rajeynaynaa in ay dhibaatadaasi ay ka bixi doonaan ayaan rajeynaa. Marka walaalaheena u duceyno dhammaantood, ducaya nagaga baahin, wax kale nagama baahno. Kullu nafsi daa'iqatul mowt, gacan kaa qadarna disho, qof walbana way dhimanaysaa. Qof aan dhimanay ma laha. Qof walba dunidan aa ujeedaan ee la dul saaran yahay wuu ka tagaa, marti ayaa lagu yahay halkan. Marka gacanta oo dadkaasi ayay sababsadeen mahane, way dhimanayeen si walbo. Ee Ilaahay wuxuu qadaray ama sabab ugu dhigay gacan Afrikaan ayuu sabab ugu dhigay. Marka Ilaahay ka dhigay kuwii Jana Firdowsa ku waara.